Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa sheegay in lasoo afjaray wareegii afraad ee wadahadaladii dadbanaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka marka ay timaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan, iyadoo ay dhexdhexaadinaysay xukuumadda Cumaan, halka Iiraan ay dabool ka qaadhay in hindisayaashii loo gudbiyey Maraykanka ee la xiriiray taygelinta nuclearka in dowladda Maraykanku ay ku sheegtay yodidiilo inay ka muuqato natiijada wareegan. Axios ayaa soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegaya in heshiisyada la gaaray uu horey u dhigayo in wadahadallada Iiraan ay sii socdaan kuwa xagga farsamada looga hadlayo. Sarkaalka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ergeeda gaarka ah Steve Witkoff uu wadahadallo toosa iyo kuwa dadban la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araqji, waxa uuna muujiyey diilo la xiriirta natiijada ka dhalatay wadahadalka ay Iiraan Maraykanku la yeeshay.